Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, qubanahaaga, qubanaheena, waa xilligeennii qubanaha. Waxaan ku qaadaa dhigayaa caawa saddex qodob oo kala ah: ujeeddada dagaalkii saaka afarta geesood ahaa ee afarta madax lahaa ee Laascaanood lagu soo qaaday laguna guuldaraystay. Kow, doorka Ismaaciil Cumar Geelle oo qodobka iyaga labaada Ismaaciil Horor waa dul istaagayaa isagana. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa odayaasha yuutuubarada aan u baxshay ee maalinta dhaweyd uu lahaa Muuse Juudaan ordoo baxa oo Laascaana taga, hal idin dila haddii la rabee, oo calan cadqaata, oo Yagoori inta fadhiistay iyo meesha la yidhaahdo Caynama maaqaamiday tahay inta fadhiistay faloog soo duuboo yidhi: "Odayaasha Dhulbahantow, idinkaa idin joognaa, inoo imaada." Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro dagaal baa saaka dhacay aad u kharaar, la isku riiqay, Jamhuuriyadda berida weyne lagu quusgooyey. Saaka ayadoo qanacsan, ayadoo qanacday ayay waddada fuushay. Waddada xataa xeryahay ay ka soo guureen awal oo ka soo duulaan tageen ayay saaka garan waayeen oo jihadu kaga halowday oo jiha kale mid kasta gaari kasta jiha kale oo ka saara. Dagaalkaas saaka dagaal aad u kharaar buu ahaa. Taliskii ay isku halaynayeen iyo meeshay rabeen inuu gurmad oga yimaado ee Tukaraqna madaafiic ayaa uga bilaabatay ciidanka hor fadhiyey oo madaxa waa qaadi waayeen ciidankii gurmadka ahaa. Dagaalkaas marka ujeeddada uu lahaa baa idiin sheegaya. Ujeeddada uu lahaa, odayaasha shalay waatay hadleen, odayaasha Isaaqa sheeganaya Muuse soo diray waatay shalay hadleen oo dheheen Laascaanaan tegayna. Waxaa lagu ballamay oo Muuse ay kula laabteen magaalada bal biri haddii Alla idmo intaan kusii soconno duulaankii ugu adkaa inta ku bixisid gacanta noogu qabo. Gacanta markaad magaalada noogu qabatid ayaanu imaanaynaa, amniga iyaga adaa sugaya, Dhulbahanta iskuma hadlayn karno. Hotel haddii Alla ku roya Xamdam iyo mise hotel Bilan buu ahaa baan fadhiisanaynaa. Odayaasha Dhulbahanta ee garaadada ahna hadday qaxeen oo cararaanna annagaa waxaa dhahnaa annagaa Laascaana joognay kaalaya. Haddii ay joogaan oo aqabateenna ayagoo maxaabiisa bay nabadda ogolaanayaan hor fadhiisii. Horta ujeedku kaasuu ahaa, laakiin Ilaahayna kama dhigin. Ragna waa diideen inay rumowdo, ragna waa diideen inay rumowdo. Saaka dagaal bay kusoo ekeeyeen ayagoo nimankaas raba inay waddada u xaaraan. Haddii Alla kuu rooyahay afarta koone ciidamadii kale fadhiyey weerareen, guul iyo guul daraa ku dhacday, baabuurtii baa lagaga gubay, lix maxaabiisa waa la hayaa. Haddii Alla kuu rooyahay qiiqa iyo uuradaa isdhaaftay, taangi meesha marayay haddii Alla kuu rooyahay waa gubtay taangigaasi oo baabuur bay ku jiideen marka dambe asagoo gubanaya. Xaalku aad buu Jamhuuriyadda saaka ugu xumaaday, mana aysan filanayn awood intaa leeg, ma aysan filanayn. Awal ciidamo waa soo diri jireen, Laascaanana waa weerari jireen, balse kuma aysan talagelin. Awal qorshahoodu ma ahayn haddii hal mar ay wax allaala ciidanka kayd hadduu u yahay iyo hadduu gurmad u yahay mar intii Laascaana la wada gasho inay Laascaana sidaa isku difaaci kardho, ciidanka jooga sidaa isku difaaci karaan ma aysan aaminsanayn. Laakiin saaka indhahooda ku arkeen odayaashii. Haddaba marka odayaashii dagaalka ujeedadiisu horta kaasuu ahaa in maanta magaalada la qabto, odayaashaana lasoo dhex fadhiisiiyo. Odayaasha marka weligay iyo Allahay waxaa ii kow ah oday dhan oo isin sheeganaya oo koofiyad qaba oo nabad raadinaya oo dhinaca inta ka yimid dhinaca kale raba inuu erge ugu tago, oo meeshii ergadu ila markay soo baxdo oo fariisin laga soo diro fariisin kaley tagaanoo fariisin kale qolada kale ku og yihiin bay tagaanoo qolada kale la fadhiistaa. Intuu magaalo kala fadhiistay magaalo kale oo ay haysato magaalada kale yaa haysta, qolada uu ergada u yahay oo ergada ka soo qaaday Muuse magaalo uu haysto intuu fadhiistay yidhi: "Odayaalow, waa idin sugaynaa, garaadadii Dhulbahantow noo imaada, gogol baa halkaa noo taalle." Orkoogashayaa kuu dhigay oo haddii lagu imaanayo may odayaasha Hargeysa kugu yimaadeen. Weligay erge saa u baqaysa. War Isaaq, war Habar Awal iyo Habar Jeclooy, war ergada noocaa dhaqan nooca dhaqankee wey? Dhaqan Soomaali maahe, dhaqan Soomaali maahe, ma dhaqan Israa'iilba, ma dhaqan Israa'iilba? Maxay tahay ergo inta soo tagtay dhahaysa magaalo hebel baan tagnay, ree hebelow noo imaada, ergaanu nahay? Yaa erga loo ahayd? Midinkaa erge laydii ahaa mise idinkaa erge ahaa? Waa baqeen odayaashaas. Mataqaana wax ka baqeen marka? Wax kale kama baqin. Ayuu baalkan ka hadla, wuxuu yidhi: "Haddaad meesha taa waa lana dilaya, wiin iyo awowgiinba Alla gub."
Oo alla cadaab naf jecela, naf jecela. War meesha 70 jirkii sidaa u naf jecel yahay, 20 jir Isaaqa Laascaana ma qaban karaa? Ma qaban karo. Inta 20 jir Dhulbahantaa joogo, 20 jir Isaaqa dhulba ma qaban karo. Meesha la yidhaahdo Laascaana ma qaban karo. Hadda idiin sheegaya, horena waa idinkugu sheegay. Kuwii la yidhi ismiineeya, ergaa tihiin, erga Soomaaliyeed baa tihiin, Muuse idin diray ayaa baqay oo waxay fadhiisteen Caynaba oo Muuse xukumo oo Hargeysa. Ma haddaad wax u yeeraysid oo aad leedahay garaadada Dhulbahantow noo imaada, maa tiraa Hargeysa noogu imaada? Maxaa soo lugoysay? Wadnaan jirin, wadne wadne. Ayuub halkan wuxuu ka yidhi waa la idin dilayaa haddii aad tagtaan Laascaano. Haddaan idiin sheegaya, wallahi waa dhimanaysaa oo bilaahi waa dhimanaysaa, waana isbadbaadiseen. Dan fulay baa tihiin, fulay. Odayaasha waxaan sheegaya Isaaqa meesha yimid, fulayo baa tihiin, fulayo Ilaahayna cadaabayo baa tihiin dantii. Laakiin fulay, fulayo dantooda yaqaan baa tihiin, fulayo dantooda yaqaan baa tihiin. Haddaad Caynaa oo fadhiisateen ya oo aynan dhabaq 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 idinkoola baryaha ruxaya, haddiina Laascaana imaan oo aysan nashiiq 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 idinka yeerin ya dantiina waa taqaanaa. Odayaashaas marka ujeedkoodu wuxuu ahaa ciidankan ayaga maanta hagayey oo xalay baa la wada ballamay magaalada ayagoo erge ahaana loo sugay. Waa tegaynaa baan subaxii baan berri baan vlog duubaynaa baa layidhi, waa soo soconnaa baan leenahay. Dhulbahantoo xagga soo fiirinaya erge timaada subaxii weerar ku ekeeyaay. Ma Dhulbahantaa seexda? Waa berigii weerar ku ekeey. Ma nin jihaad socdaa waa beri seexda? Maba seexdaanba, maba seexdaanba. Saasay ola taagan yihiin, halka doobinaysaa u fiirinaya, wax soo dhaqaaqay raadinayaan. Saakay arkeen ayagoo kuwii oo saa baryaha u ruxaya, baryaha biriq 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 u ruxaya, baaba difaaca horgal galanaya. Maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay? Qodobka labaad aan dul istaagay waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor. Waxaan qarsoonayn, UN ka qarsoonayn, caalam ka qarsoonayn, deeqbixiyaasha ka qarsoonayn, Ismaaciilna dagaalkaas naf iyo maalba duldhigay inuu iska daa hub la raro iyo bahalkii la raree, inuu ciidankiisi u dagaalamayay qayb madaxtooyada, qaybta xataa madaxtooyada, kamaandada madaxtooyada u joogtay inay maanta ka dagaalamayaan Gooja Cadde iyo Buurta Sayidka inay ka dagaalamayaan. Taasaa caalamka dhan caddeey, caddaymaheediina la haya. Ismaaciil marka waa bareeray. Waxaan arkayey, waxba ma qariya anigu ye, xalay asagoo baraha bulshada iyo meel kasta haddii Alla ku roo yahay inta boorsada furay lacag la ordayay, lacag oo ku haya halay leefleefo, caalamkii baa i haysta, Soomaali baan u baahnahay, Soomaali maahay weliba kuwa Daarood hadlaan u baahnahay oo yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed. Ismaaciil Daarood ku og, Ilaahayna ku og, munaafiq munaafiq dhalay, ilmo xaaraan oon xalaal ku dhalana tahay. Ilaahayna waa ka og yahay, Daaroodna waa ka og yahay. Midkii Daarood oo meel lasoo fadhiista Ismaaciil wax ma samayna sidii odayaashii ka hadlayay London ee lacagta la siiyey. Goormaan ogeen waxa London ka hadlayay London iyo jaaliyad baan nahay. Jaaliyad maaha, jaaliyad maaha, Dhulbaantana maaha, waa wacallo wey, wacallo weye. Marka weligaa saa barida u ruux Ismaaciil, adiga iyo islaantaadu sidaa u walgasha idinka hari mayso. Ogeysiis kalaan idiin sheegayaa, fariintaydaan isgaarsiiyey, fariintaydan qof kasta oo halgankaani dhab ka yahay oo nasab ah oo Yurub ku nool, Yurub dadka meelo fofo ku nool oo kale culays saari mayo, oo Yurub ku nool, waxaa laydinkaga baahan yahay 2da bisha magaalada Brussels ee dalka meesha la yidhaha Belgium waxaa ka dhici doona mudaharaad looga soo horjeedo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor. Wuxuuna ka dhici doonaa mudaharaadkaasi xarunta UN-ka ee magaalada Brussels ku taalla. Haddii aad joogtid Holland, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Faransiiska, Jarmalka ama Scandinaviankan dhow dhow, haddii aad joogtid nagala soo qayb gal saaxiib. Odayga Kabtan Ayuubah meeshaas maalintaa waa joogaa, halkaas jamaahiirtu has ku aragto. Waa meesha waa mar labaad baan idiin sheegayaa flower lagu sameeyey. Haddii aan ku adresska iyo waxoo dhanna waan soo dhigi doonaa boggayga. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ii sheego, haddii aad aaggan degan tahay, haddii aad gaari wadatidna, maasha Allah, nin Ilahay xasiye tahay, dee waa tibix, waa saacado. Haddii kalena tareenkaaga kusoo bood. Yurub waa iska warqabnaayo annagoo dhan, dee ka noogu fog baa 3 saac iyo 4 saac isu jirnaa. Halkaasaa lagaaga baahan yahay. Waxaan rabnaa codkaaga iyo haddii Alla kuu rooya ficilkaaga inaad nagu biirisid maalintaas. Waa saddexda, waa 2da bisha saddexaad, 2da Maarso weeye.
Waa maalin Talaadada, maalin Arbacaan, Arbacaan waa ama waa Khamiis, ama waa Arbaco ama waa Khamiis saan filayo. Waa maalin shaqo. Shaqada iyo waxaad leedahay maalintaa noo dhig. Haddaad tahay mujaahid ka gubanaya dadka shacabka ee lagu laynayo Laascaanood ee Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisa iyo madaafiiciisa lagu laynayo, isgaarsiiya fariintaydan fadlan. Haddii aad ku sugan tahay Yurub, nagala soo qayb gal magaalada Brussels, xarunta UN-ka, saddexda ama labada flowerkan kusoo qori doonaa, labada bisha ama saddexda, labada mid weeye, laakiin flowerkaasaan saacadda kusoo sheegi doonaa insha Allah iyo adresska waxa o dhan. Halkaa nagala soo qayb gal. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali waa baratay, caalamku waa bartay, bulshada haddii Alla ku rooyay caalamkaanu si fiican usii baraynaa. UN kaanu dacwad ka geeyen, dacwada laga geeyey, laakiin UN kaan hortiisa kaga mudaharaadaynaa faragelinta uu ku hayo Laascaanood, Jamhuuriyadda barida weyn oo uftada hayo, riixayo asaga iyo islaantiisaba. Dacwada caalama laga qori, caalamkaa laga qori doonaa, maxkamadda Heeg baa laga dacweyn doonaa xasuuqa uu ka geysanayo, hubkiisu ka geysanayo, ciidankiisu ka geysanayo, oo maatada lala dhacayo, isbitaalada lala dhacayo. Fadlan nagala soo qayb gal haddii aad tahay Soomaali dhalada ama xalaala, ama haddii aad tahay Daarood dhiigu gubayo. Halkaas aan isku aragna maalintaas. Odayga Kabtaan Ayuuba waa u horeeya maalintaas, waana taagnahay anoo calankayga wata. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkii maanta ay fashilmay ujeedadiisu inay ahayd in magaalada maanta aaburunta lagu dhufto, isimadaa Isaaqa khasab loo soo gasho, amnigooda lagu simo, Hotel Bilan miyo ama Hotel Xamdu ahaa la geeyo, isimadan kalena ayagoo afduuban la hor fariiso, la hadda nabad qaata. Taa Ilaahay waa diiday, Dhulbahantana waa diiday, wiilashii gayfanaana waa diideen, soyga ahaa soyga taa waa diideen. Jamhuuriyadda barida weyna baridaa maanta bariday maanta kaga dhacdo. Maanta ma jirin maalin ay kaga liidato. Waxaa tacsi Facebooka yaalla: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa mujaahid walaalkay, wiilkaa eedada u ahay maya, wiilkaad ilma abtiga tihi. Ilaahay u naxariisan mayo, Ilaahay u naxariisan mayo nin daalim daalim dhalaya, guri uusan lahayn kusoo duulay, furtada laga soo riixay. Ilaahay u naxariisan mayo, bal Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, jannadiisana geynayaa laandheeraha laandheeru dhalay ee haddii Alla kuwa dalkiisa difaacanaya, ee dadkiisa difaacanaya, ee ciiddiisa difaacanaya, ee naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa iyo maxaastiisa difaacanaya. Kaasaa jannada gelaya sidii Ilaahay noo sheegay. Waana mujaahid dhaba. Raggii maanta dhintay oo ilaa labaan ka garanayo saaxiibadaya oo ehelkayga ah oo aan ragga soo wada ceeshna.